Waayahay, xabad xabad buu inoogu taabtay. Hadda eegeg, waa ciidankuu isagu soo daayey buu ku leeyahay garaadadaa watay. Bal hadda beentaa isaga isu soo xareeyey, waana wuxuu ugu talagalay. Yuu dhakada ka saara, dhakada yuu ka saaray dee mucaaradka. Hadda waa waxa uu isagu Xamdi u fadhiyey. Haddaan qofka dhegihiisa iyo afkiisu aanay ismaqlayn, waxaasoo kale noqonaya. Isaga iyo Taani waa nimanka isu soo xareeyey ummaddaas inay isku baaba'do. Manay weerarin ciidamo ee iyagaa soo weeraray 5tii subaxnimo, 9-kana waxay ku dhawaaqayeen go'aamadoodii ay soo saarayeen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga raajacsan. Ma iyagaa weeraray mise idinkaa weeraray? Ma garanaysaa? Marka waxaanu ka socdaa, eeg, waxaasaa dhakada laydinka saaraya. Waxaasaa wixii iyagu isagu uu sameeyey intii u hadhsanaydna Shaadh baa u dhammaystiray. Ninkii Shaadh, ninkii majaajilaysaha Shaadh ayaa u dhammaystiray intii u hadhsanayd, aniga iigu hadhsanayd. Marka been baa laisla soo quturaya. Dhibaato aan halkaa mujrimkaahin iyo korandhakle oo aad telefoonka ku iyo Nuux Baasto aanay dhigini ma dhicin, ma dhicin. Waayahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeero. Marka waxaan idin leeyahay, saaka aan idiin sheegaya, bal ninkan mujrimkaahin ma ismaqlayaa? Waxaanu yidhi saaka waxaa ogaan doontaan, bal adeeg, 18 May kadib inaanu quwad leenahay oo carruurtaa yaryar ee aanu dhalin ee uu ka dhigayo xaabada, xaabo uu xaabada ka dhigayo weeye. Ma garanaysaa? Uu xaabada ka dhigayo weeye.
Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa
Maxaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Somaliland ayaa duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ku qabsaday waxay ugu yeedheen munaasabad. Goobta loo asteeyey beenta iyo barobagandada iyo aflagaadada in laga faafiyo ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed. Ujeedka aan muuqaalkan usoo duubnay ayaa waxa uu yahay inaan isdul taagno hadallo Maxamed Kaahin Axmed ka soo yeedhay maanta oo uu isimada iyo madax dhaqameedka sidii hogaamihiisu hore argagixiso ugu tilmaamay ayuu maanta isla mar kale aflagaado ugu daray. Hadallada uu isimadu ka aflagaadeynaya waxaa ka mid ah oo talow yaa qaxooti ka dhigay, oo ula jeeday isimada Laascanood timi.
Waa laba, yaa shiraaya baa layidhi. Garaadadeedii baa shiraaya baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Sareebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan.
Bal maxaa ka galay?
Oo talow xaggee ku maqnaaya? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajooga ka dhigay? Garan mayna, dadkoodii inaanay la joogin baanu garanayna. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan argagixisadii iyo howlahaasaa ka mid ah cid allaaliya cidda garaadada la socotana inay sii dayso.
Gacan ku dhiigle Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata isugu jira aflagaadada iyo inay argagixiso la socotay isimada iyo madaxdhaqameedka deegaamada SC Wakhtigii ay imaanayeen ayaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo soo istaagay oo Maxamed Sulub oo wasiirada Somaliland ka mid ah uu dhegta wuxuu ku soo sheegay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Hadda waa nimankii soo daayay argagixiso sheegaya.
Wasiir Sulub u soo dhiib.
Askariga ayaa waxa uu dhegta ugu sheegay Maxamed Kaahin Axmed inuu joojiyo aflagaadada, wuxuuna sheegay inuu sidaa ku yidhi Wasiir Sulub.
Waa ka
Maxamed Kaahin Axmed ayaa bedelay hadalkiisu siduu u socday, sidan ayuuna ahaa jawiga Maxamed Kaahin.
Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay.
Bal qoodhaa iyo xeradiin iyo xilinta gardarro caddaana oo iska qaawan soo maaha. Bilaanigis miyaanu ku soo cararin? Marka waxaan uga socdaa saaka oo saaka nimayow soo geliyey. Nabad iyo colaad wax u dhexeeya anagu garan mayno. Nabad iyo colaad wax u dhexeeya garan mayno. Ninkaasina dab uu idin geliyey mooyaane wax nolol uu idin hayaa ma jiro. Waa ninkaa rarigee lagu shaqaysanayo ee dadkiisu iyo dumarkiisu isku uma. Ballan waxaana kugu qaaday inaan halkaas soo dhigay sacii iyo isagii iyo dhegadii iyo wixii oo isku jira. Yaa waa ninkii Sacdi wataa Kubrana sheegtay. Ilaahayow hana shoocday ilmaadeer hayaa. Waa ninkaas, waa Solomadow, waa hebel Axmed, waa Axmed Barre. Bal hadda eege, Axmed Barre, Barre Cabdille weeye. Axmed Barre iyobaa siman iyo reer Daahir. Wallahi been idiin sheegi maayo. Axmed Barraha uu Barre Cabdille ugu tegaya, ka kale markuu kasii tagana waa aabbihii iyo dee awowgii buu noqonaya in hebel hebel. Reer Daahir buu la siman yahay Axmed Barre. Gawdhe reer Hagar uma tegi karo, wuu ogyahay, isna wuu og yahay, anna waan ogahay. In yaroo qadaadiica baa la soo siiyey oo ku shub ka shubtiya dee, yaa ku shub ka shubtiya. Hadduu xiniye leeyahay ha tago dee Galgal. Ma tegi karo, aabbihii baan tegi karin, isaga iska daayay ya. Laakiinse waa inuu Hargeysa ka nacnacleeyo lagu shubtaayo. Waxa uu sheegaa waa yahay. Taasina waa Kubra oo iyaduna noo qirtay sicii sacana wadaadada Maxamed Muuse lahaa, nimankaa Maxamed Muuse lahaa ay Dhubaantay, waa la birayey u dhalay. Bal saculeeye eeg, ilanta reer bari markay la kacdo ee hobyada qaado, galbeed bay ku libidhaa, ta galbeedna bari bay ku libidhaa. Markaa eeg, Burco iyo eriyada ma iman karo, kamana hadli karo. Dad aan garanayn inuu sac soo dhegadeeyo xitaa aan garanayn dee Galgal ayuu hela. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, reer Caynabow, anigu talaan idiin hayaa, horena waan idinku sheegay, dantiinaanu idiin sheegnaa. Habar Jecloy, meelaad u socotaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona ma lihidin. Meel kasta aad degantihiinna waa qiiqaysa. Wixii horumar iyo dad iyo wax la wada lahaana waa ka oomanti. Inaad inta caqliga dib u celisaan oo aad isku noqotaan oo aad tirahdaan, "Waar maxaa khaldan? Waxaan yaa khalday?" Dee ma jira ninka beenta halka ka sheegay iyo Yuhuud iyo ina Gaafaadhi iyo Cali Hambo. Waxa idin khalday waad aragtaa. Bal raggii aad baarlamaanka u doorateena Caynabo ka soo baxay meye? Mooy toddoba nin iyo Caynabo wax ka soo baxay shan ma garanayo, iyo toddoba wax ka soo baxay ma garanayo. Mee? Bal mee? Ma jirto dee. Bal 20kiina nin hadday negative ay soo taagaan, ma cid ba idin maraysa dee? Maya. Laakiinse dee mabda ma leeyahayo? Ma u dagaalamayaa degaan? Waa maya. Muxuu u dagaalamayaa? Carruurtiisa iyo calooshiisa.
Ayuu meeshaba u tegey. Hargeysuu qasri ka dhistay, gaari Layla Calaawiya fi aydha buu wataa, bariba wixii eegaaba waa ilma xaaraan. Markaa muxuu yidhi ninkii Laf Cambe iyo ninkii Abakor Cawi ee ilmaadeerka ahaa ee isu gabiyeeyey, ee intuu sidaa u eegay buu yidhi Laf Cambe xagga bari u eegay buu yidhi, rucdi baa i kora, ruux hadduu bari ka soo gala ee bal hadda ilmaadereere hadda waa ka yimi rucdi nin raqdii Bashiirowi Togdheri ma riyaaqeen. Adigu dooxada Saraar iyo Togdheer raashku ha hara buu gabay ceenkaasuu tiri. Ninkii la odhan jiray Abakor Cawi oo nin reer bariya ahaa ayaa wuxuu yidhi xashkaa laga masalay, xashka meel hadday xamastu ku taala. Bal hadday ilmaadeer ayaalo eega, labadaa nin waa ilmaadeer, waa laba nin oo Yeesifay ahaayeen. Xashkaa laga masalay meel hadday xamastu ku taalle, xifrad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan. Yaa xaraam iyo maxaad beri wax shan weyd ma jirto, ma jirto. Marka nin allaale markaa wax yar laga dhigo ayuu odhanayaa wixii bari eegaa indhaha beelo. Hadda waa halkii xamas istaanay uu ninkaasina yidhi xashkaaba laga masalay. Weligeedba waxa soo jiray mid sidaasa iyo mid sideeda uga soo horjeedadii, weligeed bay soo ay soo daba socotay. Marka waxaan leeyahay bal mujrimkaahin intan uu leeyahay mucaarad baa saasa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma idin taanataaneeyey ina Kaahinow ma kuu soo geliyey aaladii inaad munaafiq raraya oo bohona oo wax allaale wuxuu yahay aan la garanayn inaad tahay, taasaa ku caddaynaysa. Nimankii adigu aad soo daysay, dadkii aad isu soo gurtay, dadkaad hubka isugu dhiibtay, dadkaad tiri isku baabaa, markii dambena aad isha Caynaba fadhiisatay, markii Xamdi lagaa soo horyeeday aad 3 bilood isha Caynaba fadhiday, ayaad maanta leedahay waa argagixiso. Nimankii aad ku taaqtaaqsanaysa mid baa dhigta u saaroo yidhi subjectiga bedel ina sulo ayaa yidhi wardi hadalka bedel ninkan. Markaa mid taliye ahaa yaa dhigta u saaray, markaasuu yidhi maamulka iyobaa wada hadlay, maamulkeedii Garaad Jaamac Garaad Cali yaa dambaaba hay xaggee iyo qoxinteeba u ahay kibirkii meeyi hooy. Weli wax weli laysma gaadhin, weli ceebooyin may dhicin. Baallahayga unbaa wax yar yaaceen baa dhacday. Wallaahi ta soo socota wuxuu yidhi waxa soo socdaa yaab lehoo waxay soo sidaa geeri warshe suufiyaa daaran oo midhaheedu waa saymo. Habar Jecladan sii tuban horta haddaydaan nabad qaadan saasuu dagaalku googooska ay u soconaya. Dad baa yidhaahdaa waa la wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Dhulbaante gaada lagu gaadhin. Dhulbaantaha hawdka anigu kan ma aqaana, xaggan ka xaggan bari ma aqaan. Dhulbaante hawd way isgaranaynaa inagu, gaade waa looga hadhay waaye dabaan soo qabto. Ah.
Waan ku salaamay dhammaan, waan idin salaamay adiga iyo akhyaarta dhammaantiin baa ayadda ku jirta.
Aad baan kuu salaamna.
Islaantaasna waa tii aad iyo aad warba war badan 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 baan ka helay, information badan bay bixisay.
Haa, Kubra Xaaji Xasan.
Information badan bay bixisay. Deniyo wallaahi horta dhibaato culus ba ah ee reerka ku saaran Habar Jeclo, markaasaa mujrimkuna iyo horgal idin yahay.
Haye.
Laakiin ina Kaahin ninkan beentiisa, dee inaadeer beentiisu maaha mid maanta garaadada uu beenta ka sheegayay iyo wixii dhacay. Horta wixii dhacay meesha de waa aaladda way taalaa, YouTube-kay taalaa, caalamkay taalaa, laakiin waa makhajile isaga iyo inta meesha joogtaaba waxa weeyaan waa dad khiyaaliga Iyo xataa markay beenta sheegayaan ma libiqsadaan.
Ma libiqsadaan.
Oo ma xishoodaan oo yani ya.
Ma xishoodaan oo ma libiqsanayaanba.
Ma libiqsanayaanoo dee niyo horta haylaawin waatay ku faa'iideen, waatay 33-ka sannadood inagu xukumayeen. Aaladahan iyo technologygu unbaa iminka dadkii ay ku baraarugeen oo ay wax isweydiinayaan. Laakiin haddii aanay aaladahan iyo technologygan iyo mediahan jiri lahayn, taasuunbaa cajalad xun oo 30 bilood soo socota, 3 bilood ayuunbaa la dhegeysan lahaa oo la rumaysan lahaa oo la isku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay mahadi weeyaan dadkaa inoo sameeyey ee ummadda westernka ee aaladaha inoo sameeyey, wax badan baa lagu badbaaday. Inagoo keliya maahe, Afrika iyo adduunka oo dhan baa ku badbaaday.
Sax.
Marka laakiin waxa ugu daran, adduunyada kale waxbay iska qabataa. Waxa markaad eegto Isaaqa sidaa markaad u eegtid, runtii reerka ugu liita, ugu caqliga liita, ugu madaxda xun, ugu yacni xukun soo maray, maanta jaarkood iyo dalko iyo degaankoodii dabka u huraya waxa weeya waa Habar Jeclo. Ilaa hadalka halkiisa lagu taga, lagama warwareegaya. Haddii wax la rabo in la daweeyo, Waxa pointka dhabta ah waa in la sheego.
Nacam adeer. Nacam.
Bal meel baan ku tusaya. Waxa reer Caynaba waxay qabsanayaan, Muusey qabsanayaan, Gabiiley bay daba qaylinayaan. Weli miyaad aragtay reer Gabiiley oo Dagaal mar walba ku wada Samaroon ku wada, mid aragtay?
Caynaba? May.
Waa maya. Because waxa weeyaan dadka u soo baxay baa waxay ku tashadeen iyagu inay degaankooda iyo wixii ay dhacayaan iyo kii tuugga ahaa iyo kii xaaraamiga ahaaba godkooda ay geystaan. Marka waxa weeyaan ayagu nin walbana gurigiisu ayuu safe ku yahay. Waxaan ku tusayaa ninka la yidhaahdo Cigaal, waxa weeyaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal, markii xukunka sameeyey Burcana wuxuu inooga qaaday cashuurtii, oo iminka nin baa iga sheekeynayey 1987kii, nin aqoon-yahana oo Arab oo afyaro ah ayaa iga sheekeynayey. Wuxuu yidhi, ma rumaysanaysa $9 million ayay budgetkeedu Burco ahaa? Hadda waa 1987. Hadda u fiirso xilligaas 9 million iminka waxay la dhigmataa 90 milyan bay la dhigmataa marka inflationka la eego xilligan lacagta xilligaasi. Marka waa raggii ku fekeray in cashuurta ka qaadaan oo ay Berbere geeyaan. Waa ninkii ku fekeray Berbere inuu gobol ka dhigo oo uu Hargeysa uu ka jaro. Haddaba leeg, marka yuu muxuu uga tegey dhaxal? Muxuu uga tegey gobolka Ciise Muuse? Gobol buu uga tegey, waynu ku support garayn. Ka kaalay, waxa kuu hadhay laba nin baa kuu tusaya oo nimankaan Habara wada. Muusa kuu hadhay. Muuse hadduu ka tago Gabiile buu gobol uga tegaya. Adeeg haddaba labadaa haddaad ii haysid, waxaan halkan soo qaadanayaa Habar Jecla xukunka mar bay qabatay. Maxay ayaguna qabteen? Waxay qabteen labadii jaarka ahaa Kalshaale ayay dabgeliyeen. Hadda u fiirso, oo ay dagaal toos ula galay ee abtigood bay dabka geliyeen oo la iska dhiciyey, ay ka joogsan waayeen, ay lahaayeen Buuhoodlaan qabsanayna. Iyo tuulo yaroo halkana ayaa u Ceelaf Weyna ayaa ninka la yidhaahdo Boqor Been Madow uu yacni baho weliba rag ilmaadeeradiisii koowaad, labaad, saddexaad uu dabka geliyo oo ku dhintay oo uu gara waayey. War waad ka dhash, waad ku dhaleen, waa seediyada halkanaad ku wada nooshiin, biyahan qadhaar baad wada cabtaan. Oo isna 7 sannadood oo Siinaaya haystay Maxamuud Xaashi iyo kulligoodba dabka Ceelaf Weyn iyo waxay ka wadeen iyo Labaduba waxay ahaayeen labadii jaar, laba degaankoodii.
Iyo Kalshaale.
Micnahii ma aha Habaryonisba la degan, Dhulbahanta la degan, ayaga laftigooda dabka isgeliyey.
Waa run.
Halkuu ninka Sacad Muuse iyo ninka Ciise Muuse ee marxuumkaasiba labadoodii degaan ay ka dhigeen gobolla ka dhigayaan, oo wax kasta oo ay ka xadaan, wax kastoo gobolladii kale intay ka soo qaadaan dadkii kale ay u geeyaan, inaguna aynu shacabka u maaragtay aynu qaraacaynay wadooyinkii.
Hargeysa to Oodweyne ayaa maalin walba Habar Yoonis dhagax loo dhiga. Waadigii arkayey markii la joogay Oodweyne, ninkii Bukhaari maxaa lagu eriyey? Muuse ku eriyey. Wuxuu yidhi, niyo wadadan waxa wakti dheer bay qaadanaysaa, wax maanta laydiin dhisaya maaha. War maxaad sidaa ugu tiri? Been baan kuu rabnay inaad u sheegtid inaad dhagaxan kirkirisid baa la rabay. Taasaa lagu eriyey. Marka ma ninka waddo kuu diiday, ma ninka biyo kuu diiday, ka kaalay Hargeysa caasimadda Somaliland bay leeyihin, Dhulbahantoo noo kaalay, Samaroonoo noo kaalay, caasimadiina dhinac baa bilaabiya ah oo maalina way qubaystaan, maalina ma qubaystaan, qaarna swimming pool bay samaysteen. Hadda bal ninka Laascaanood jooga sidee kugu imanaya ninkii Hargeysa deganaa, ceelka Hargeysa deganaa ee ugu horeeyey baa bilaabiye ah oo qaawan? Adeeg waa Ciidagale iyo Arab iyo Isxaaq iyo adeeg.
Sax.
Marka dadka sidaas aynu horta fikirkeena dadku inoo ayeen. Soomaalida waxay noo taqaanaa Isaaq, Isaaq unbay taqaanaa. Horta Isaaq categoriga kala leeyihi waa kaa. Marka yaa ugu liitaa? A, B, C waa inaad jaranjaro yeelataa. Reerka ugu liitaa waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Hadda inay qeyliyaan oo yidhaahdaan Caynaba ayaan gobol u raadinaynaa, oo waxay caqli xumadooda waxay ku leeyihin Laascaanood ayaa maqan oo intay soo noqonaysa. Weli caqligoodii iyo cindigoodii may gelin. War waxaan waa qabaayil, nimankan nima soo noqonaya maaha. Maantay ugu fiican yihiin, ciidan iyo hub iyo garaado iyo siyaasiyiinba way leeyihiin.